Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee Burco ayaa ka hadlay shirkad gaar loo leeyahay oo maalmihii u dambeysay biyogelin ka waday magaalada Burco, waxayna sheegeen in biyogelintaasi ay tahay mid sharci darro ah, iyagoona shirkadaasi ku eedeeyey inay dul martay beebabka waaweyn ee wakaaladda, waxayna maamulka gobolka Togdheer ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega wax looga qabto. Agaasimayaashan oo kale ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Maxamed Cabdi Xaad, agaasimaha farsamada Maxamuud Jaamac Muuse, agaasimaha biilasha Axmed Maxamuud Dube, Axmed Aadan Maxamed agaasimaha hoostada iyo gaadiidka, Xamse Nuur Cabdi agaasimaha ceelasha, iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Cabdalle agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, ayaa sheegay in wakaaladda biyaha Burco ay ku filan tahay magaalada, islamarkaana aan xilligan loo baahnayn biyogelin gaar loo leeyahay.
Wakaaladda biyaha Burco runtii waa institutionka mandate-ka u haysta ama sharcigu u ogol yahay inay biyaha siiso magaalada Burco. Waxaa jirta tartan lala tartansiinayo shirkado private ah oo iyagu doonaya inay iyaguna dhinac magaalada biyaha ka geliyaan oo biyo ballaadhin ku wada. Saddex shirkadood baa jiro private ah. Runtii laba waa iska shiiqeen oo waxba ma shaqeeyaan, laakiin shirkad baa aada moodaa in lala shaqaynayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey, haddaan idhahdo labadii bilood ugu dambeysayna, laba laabtay howlahoodii shaqo ee biyogelinta magaalada. Waa shirkadda Alnavora ee loo yaqaano Salabaankul. Runtii shirkaddaasu waxay siday u shaqaynaysa imka aad moodaa inay tartan ay kula jirto wakaaladda biyaha Burco. Markii hore si tuuga ama dhuumashaabay biyaha ku gelinaysay magaalada, laakiin ninka muddadii ugu dambeysay way ka badheedhay. Maalin iyo habeen iyo galab iyo subax, xil walba way shaqaynaysaa, biyogelinteeda iyo hawsheeda way wadataa. Biyo cid gaara loo xidhayna ma jirto. Magaalada wakaaladda ka wada mas-uula. Wakaaladdu waxay awood u leedahay koono kastoo magaalada ah, iska daa Burco gudaheeda, IDP-yada lixda ah ee magaalada ku hareereysan, IDP aan biyaha aanay wakaaladdu gaadhsiin ma jirto, xaafad aanay wakaaladdu biyaha gaadhsiinna ma jirto. Wakaaladdu waxay ku wada filan tahay dhammaan inay waraabiso magaalada. Waxa kale ee shirkad private loo tartansiiyaana waa khalad.
Wakaaladda biyaha Burco ay la soo diristay muddo 75 casho ah hawl weerara oo shirkado private oo inay ku soo weerareen biyihii. Marka waxaan u gudbinayaa dowladda dhexe in arrinka si degdeg wax loogu qabto.
Waxaa dhacday labada toddobaad ee ugu dambeeyey in si badheedha cagafyo loo geliyo beebkii, kii weynaa la dul maro, labadii beeb isku darsamaan, ay noqoto badqabkii biyaha. Aanan maanta Burco biyaheeda mas-uuliyaddeeda dee qaadiba karayno, haddii maanta wax lagu daro aanan garan karinba. Labadii beeb way isku milmeen. Kaayagii haddii saa shaqaalu tallaala, koodii bay tallaalayaan, iyagu kaayagii bay tallaalayaan. Wax dee ma garanaysa, magaalada waanu ku filanay biyaheeda. Afarta koone biyaha magaalada waanu uga saarnay, ee dhibiyadaanu geynaa, meel aanan biyaha iyagu gaadhin ma jirto.
Wakaaladda biyaha Burco dhammaan gobolka Togdheer ilaa NDB-yada waxay siisaa biyo ku filan. Dhowr iyo 20 ceel, 21 ceel baa noo istaadhan. 21-ka ceel 24-ka saac lama baktiyo. Waxa weeye waxa aanu ku fargaraynaa in Burco biyo ku filan hesho, biyo nadiifa hesho, biyo caafimaad qaba hesho. Daryeelkii bulshada ayaanu ka shaqaynayna. Waxaanu gacanta ku haynaa waa noloshii. Noloshii maanta khalkhal bay ku jirtaa. Khalkhalkana waxaa gelinaya maamulkii iyo shirkado private. Waxay u baahan tahay aanu wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha ammaankaba waxaanu ka codsanaynaa qayladhaanteeda inaan la dhayalsan ee la soo gaadho, gacan bira lagaga qabto maanta. Wax weeye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer wuu hadla, TV wuu ka hadla, wuxuu sheegay in cid gaara area loo xidhay. Waxba kama jiraan, waanu beeninaynaa inuu hadalkaasi jiro. Wax alle iyo wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa 21 ceel ay ka shaqeeyaan degmada, isla markaana dhammaan ilaa ay dhibiyada oo u jiro 7 kilomitir qaarkood ay biyaha si haqabliyay u gaadhsiiyaan, kuna filan tahay. Sabab ay shirkado private u soo galaana aanay jirin, maadaama ay dee wakaaladii dowladdu gaadhsiinaysa biyihii kuna xil saarnayd qaranka ugu wakiil ahayd inay gaadhsiiso biyaha.
12 kilomitir IDP-yada jira ayaa wakaaladdu waraabisaa. Waa waxaan private ku dhicin oo aan xilkiisana ahayn. Wakaaladdu faa'iido doon maaha. Maciishadda maanta aada ogtihiin meeshay marayso ee ay gaadhay, ee shidaal leh, ee kuuliga ka Ka yaree xamaalkii maanta noloshiisu beddeshay faa'iide kama doonto, laakiinse nasiib darro dad faa'iido doona haddii garab lagu siiyey xilkii ummadda naga saaraa, dowladda ka saaraa, horta waa nasiib darro. Wakaaladda biyuhu sidaa la sheegay shaqaalaheeda u soo hoyda ee u shaqeeya 400 iyo dheeraad weeye. Dad sidaa u shaqaynaya, dad soo miiranaya in la kala doorto dee waa nasiib darro.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.